እስልምና እንደዚህ እኔን አይጠየቅም፣ ቢላል ሀበሻን አይጠይቅም።
እኔ በህይወት አስቤም አላውቅም። አልሸባብ ውስጥ ገባሁኝ።
Yacni u dagaalan diimeed oo Soomaaliya u yimiday, Itoobiyana looga soo diray sidaas.
Uma soo teginin inuu Shabaab noqdee, shaquu soo raadsaday.
Waa Amxaar iyo mid Oromo ah oo Itoobiya uga soo hayaamay in Soomaaliya argagixisada ku dhuumaalaysata ay u noqdaan garab iyo gaashaan, iyagoo aaminsan inay yihiin jihaadiyiin xaqudirir ah oo dhabbihii jannada iyo liibaanta aakhiro cagta saaray. Waxaana nagu soo hoggaamiyey khawaarij si ay ula gumaadaan dadkooda, taasi oo iyagaba aan laga yeeli lahayn. Cabdi Xasan Siciid oo u dhashay qowmiyadda Oromada kuna dhashay Mooyaale ayaa khawaarijta kaga biiray Jilib, waxaana ku tashkiiliyey dhagarqaba ilmahabreed ay yihiin oo lagu magacaabo Axmed Xasan Babuuta oo kaga soo horreeyey Soomaaliya qaybta jabhadaha ayuuna iska xaadiriyey. Tababaro kala duwan oo lagu barayey sida qoryaha loo furfuro loona xirxiro iyo sida loo isticmaalo AK PKM iyo bamgacmeedka ayuu ku kala qaatay.